Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo soo gaadhay magaalada Burco ee caasimadda labaad ee dalka ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiska dowladda hoose ee Burco mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda hoose oo ay ugu horeeyaan mayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo weliba badhasaabka gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ujeeddadiisu daarnayd sidii shaqaalaha dowladda ay uga mid noqon lahaayeen shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maamulka degmada Burco waxay ku wareejiyeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda liiska shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaa maanta halkan noogu martiya oo nala jooga xafiiska maayarka guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, soo dhowow. Kormeerkan uu maanta guddoomiyuhu u socdo oo ah kormeer indho-indhayn shaqaalaha ah oo aanu isla eegina liiskii shaqaalaha degmada Burco. Guddoomiyaha waa soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaa kormeer shaqo ku yimi gobolkan Togdheer, degmada Burco, ee guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee qarankan Somaliland, isagoo u soconaya shaqadiisa uun wax ka mid a. Sidaan la wada soconnay, baarlamaanku waxa uu ansixiyey xeerkii xeerka shaqaalaha. Markii horena shaqaalaha dowladaha hoose iyo shaqaalaha dowladda dhexe kala laba shaqaale ayay ahaayeen. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa inay shaqaalaha qaranku hal xeer wada yeeshaan. Innaguna waanu soo dhoweynay, guddoomiyahana waa ku soo dhoweynaynaa shaqadiisa qaranku u igmaday. Qaranku waa xafiis keliya, inay dee wada dhaqaaqaanna way fiican tahay, waana kala dhaqaaqin. Fikraddaas waan soo dhoweynay.
Dhanka kalena guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mid a wasaaradaha iyo cisbitaalka dowladda, isagoona ugu dambayntii kulan la qaatay barasaabka gobolka Togdheer iyo dhammaanba isuduwayaasha wasaaradaha dalka. Wixii kulankaasi ka soo baxayna waxaa ka warbixiyey guddoomiye Farxaan Aadan Haybe iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd.
Guddoomiyaha howluhu yimi waxaa ka mid ah number 1 inuu xoogaal u noqdo, ogaado wadciga shaqo iyo shaqaale ee shaqaale weynaha gobolka, wadciga shaqo iyo shaqaale ee shaqaalaha dowladda hoose. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayna uguna faraxsanay marka hore kormeerka uu noogu yimi guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu, waayo halkan intii aanu saaka dowladda hoose ka bilownay waxaa la isku lafaguray, laga wada hadlay shaqaalaha dowladda hoose oo iminka noqonaya sidii hore aan noqonayn, ka mid noqonaya shaqaale weynaha dowladda ee xukuumadda, tiradoodii iyo intay ahaayeenna sitay oo wasaaradda hore ugu gudbisay. Saaka markaan isu nimina xogayii dowladda hoose iyo maayarkii degmada na si fiican aanu isla falanqaynay dhammaystirka shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaanu u nimid caasimadda gobolka Togdheere Burco oo ugu horreysay safarka iyagan. Waa safar shaqooyin shaqooyinkayaga caadiga gobollada aanu ku tagno, iyadoo tiimo badan oo hay'adda shaqaale u kala baxaan inta badan, laakiin kan waxaa nagu soo beegay waxa weeye inaanu xoogaal u noqono, xoogaal noqoshaha xaaladda guud ee shaqaalaha oo xil naga saaran yahay iyo wadciga ku xeeran, weliba marxaladan adag ee cudurka safmarka COVID-19 oo weliba dee maaragtay wadcigiisu si gaara usii saameeyey magaalada Burco. Waxaanu soo marray oo soo booqanay saaka, waxaanu shira lahayn maayarka iyo xogayaha dowladda hoose. Waxaanu isla eegaynay liiskii shaqaalaha dowladda hoose oo iyaguna dhowaan ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda, iyadoo hore aanu soo dhammaynay Hargeysa, gobollada oo dhanna maxaan rahay degmooyinkaba aanu taasoo dhammaystiri doono. Ee loo qaadanayo dowladaha hoose ay noqonayso in loo soo maro nidaamka shaqaaleynta hay'adda shaqaalaha dowladda, shaqa kasaaristooduna taa la mid noqonayso. Waxaa kaloona kormeer ku soo marray oo aanu u qaadanay inaanu soo kormeero wasaaradaha maaliyadda xafiiskooda gobolka halkan, wasaaradda ganacsiga, isbitaalka guud oo warbixin uu naga siiyey agaasimaha guud ee isbitaalku, taasoo qayb ka ah un xoogaal noqoshada xaaladda guud ee shaqaalaha guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada Burco. Marka aanu soo dhamaysanay kormeerka iyaga, waxaanu shir halkan xafiiska barasaabka isugu nimi isu dawayaashii wasaaradaha oo dhan. Waxaanu iska wareysanaynay xaaladda guud shaqaalaha. Si khaasa waxaanu u daba soconnay annaga oo shaqaalihii kumeelgaarka ahaa dhammaan gobollada wasaaradihii horreeyey hay'adihii dowladda imtixaanka ka qaadnay, soona saaray natiijada inay aanu dareen siino ah in la zuuliyey wax la yidhaha kumeelgaar, oo wasaarad dambe iyo gobol dambe iyo isuwo dambe oo lagu arkayo xafiisyadiisu aanay jirin marka imtixaankaasi soo baxo. Taas waa isla wadaagnay.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, Magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.